Dhaawaceen awowgii dhaawaceen, wixii lacag la gaday, wixii moobeela, wixii meesha yaal dhan way gurteen. Dhibkaasaa marka qabnaa, dhibdhaamo Ilaahay waa Ilaah noo dhibdhaa.
Usoo la dagaaltama rabo shacab muda aanin dhinacaas ugu imaad maashkas ka saara. Waxaa rabnaa cadaalad intii noola suubiyo, tuugadasna dhibayso oo qoryaha nagu dilayso, masaakiintayna dhammaynayso, intiina laga qabtaa u baahana unug.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa xaafadda Naxariista ee qayb ka ah xaafadda Iga Dabageey ee degmada cusub ee Garasbaaley. Dukaanka iga dambeeya xalay waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Cabdiwahaab iyo wiil uu awoobo u ahaa oo lagu magacaabayay Abaabow ayaa lagu dhaawacay halkan ayagoo ku ganacsanayay. Sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, halkan abbaarihii 2 saac iyo bar waxaa ka dhacday in tuugo ay soo weerartay, isla mar ahaantaana ku dhowaad moobeello gaaraya 20 iyo sidoo kale lacag 5 milyan oo lacag shilin Soomaali ah laga dhacay. Waxay sheegeen in ay soo laablaabatay dhacdada noocan oo kale oo xaafaddan ka dhacaysa, sidoo kalena xalayna ay ahayd midii ugu darnayd oo halkaasi uu dhiig ku daatay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan waraysanay ayaa waxa ay noo sheegeen dhacdadan iyo sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan, waxayna hadalkooda ku sheegeen sidan.
Adigoo maalinka dhib aan ku qabnay ayay habeenkii noogu soo dareen. Habeenkii waxay gaareen haddii xataa wixii macnaha la dhaho ilaa miyaa ahaa oo la isku dhejiyo heer jirdil ee macnaha dharbaaxyo iyo macnaha muddo ama toorey ama waxyaalo biskoolada ay nagula soo baxaan, aan nafsadeena caba aan halis u qabnaa. Maqrib meesha lagu gaaro ma ka doonan karna magaalada, wax waa dhibaateysana.
Laamaha ammaanka ma u cabateen oo wax ma ka qaban waayeen arrintii?
Laamaha amniga markii horta micnaha dhib weyn dhaco le ma waceysido. Intaan kale waxaan isdhahayna moobeelada leemo ahaa caadi waa iska dhaaf. Hadda nafsada teenaaba cariiri gashaba oo in la dilo aan.
Maxaa ka codsanaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo degmada Garasbaaley?
Degmada Garasbaaley, maasha Allah, iyagoo mahadsan oo mudan, waxaan ka codsanaynaa in shalay way noo xooji jireen, maanta ay noo xoojiyaan, ammaankana ay noo sugaan. Dhibkii maanta dhaco oo dadkan shacabka la baarto oo la dhacayna oo maanta dukaankii maanta qudulduruuriga dhan maanta haddii dukaankaas oo shaqeeyo, ilmo yaroo waxaa laga biilaa maras eh, ilmo yaroo agoonaa laga biilaa, ilmo yaroo waayeelaha laga biilaa oo hooyooyinkood oo lagu deeriyaa laga biilaa. Waxaan ka codsanaynaa dukaankii maanta nafsada nooga taala hadday nooga istaageen, qoorta nooga istaageen, maxaa nolol meeshay noo taalo yaa aada u dhib dukaankaas aada weyn dafeeta loo gaarsiiy.
Dukaanka Abaabow oo loo yaqaano oo xali afar qori oo wadata oo xali na soo weerartay oo xali dhib noo geysatay, aabbo oo la dhaawacay oo wiil asi dhalin oo la dhaawacay oo afar qodob oo isbitaalka la geeyey oo la tolay. Waxaa moobeel oo qaateen xali 23 xab moobeel iyo 6 milyan oo kaash oo dukaanka looga soo adeegi lahaayey oo filinjeerin xabad ay ku dhufteen. Intaas ayaa dhaawac u geysteen xali.
Walaalayaal, una korta dad buushley oo masaakiin ahaa iska nahe. Gurigaana una koo joogna intii noola soo dhac baa la suubi. Kowdii hore nimanka dhinacaanaa ka imaadeen, shacabaa mudayn, waa nimoodeen, noqodka nimoodeen, meel xaggoo kalea istaageen, waa nagu soo laabteen. Wiilkoo moobeelka saan gacanta ugu haayo aa wiil asuu imaaday, waa soo hor istaag, mootada waa kusoo baakameen, dhiibisir moobeelka ma dhiibaayisir, dharbaaxas u deest usoo la dagaaltama rabo shacab mudaa aanin dhinacaas ugu imaad maashkas ka saara. Waxaa rabnaa cadaalad intii noola suubiyo, tuugadasna dhibayso oo qoryaha nagu dilayso, masaakiintayna dhammaynayso, intiina laga qabtaa u baahana unug. Masaakiinaa iskana wax ma haysano, ilmahayna cabadii qadaayin, cabadii dhargaayin, godqashanaa ka shaqaysanaa, dad masaakiin oo buushley ahaa iskana unug. Cadaalad intii noola suubiyaa u baahana. Ana qolka halaha degneeni, wiilka dharbaax iyo qoriga baadkiisa ku dhufteen. Unug intaayna kale intii qaylanaa rabni, masaajidkan waa furnaay, aamusaan dheheen, qorigaa nagu qabteen.
Anaga xaafadan dhibaan ku qabnaa, waan ku rafaadsannahay, waayo habeen iyo maalin waana la dhici jiray, guryihi noogula soo geli jiray, owlaadeeni la dhibaateynayo, wax walba nagula suubinayo, u samraayay. Dableeyaa noo imaaday, moobeelada naga dhacday, cid meeshaana xal u galeen ee ba iyo hoog u geysteen, wiilay dhaawaceen, awowgii dhaawaceen, wixii lacag la gaday, wixii moobeela, wixii meesha yaal dhan way gurteen. Dhibkaasaa marka qabnaa, dhibdhaamo Ilaahay waa Ilaah noo dhibdhaama insha Allah. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaan ammaan helna bis. Waxaan cunay, waxaan cabna, anagaa shaqaysana, cidaan ku haysana male.
Cabdullaahi Yare, raadiyaha TV-ga Danan, xaafadda Iga Dabageey, degmada Garasbaaley.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.